Adiga iska ilaali faarka uu soo qabanin.
Maya, maya, aniga waa diyaarsana, waa diyaarsana.
Geedi alla say u baashaalaa kaaga daran. Yasmiinay, waa ku salaanay dhammaantiin, waa idin salaamay. Ramadaan alkariim. Wallahi eedadeeda maanta la hadlay kowdhi yaabka iga soo haray. Aabbaheed Ingiriiska inuu kula degan yahay ma og tahay?
Sug mandaarayso.
Aabbaheed Ingiriiska inuu nala degan yahay war muu haysaa? Dadka soo qoraya waa Ramadaan, Ramadaan ummadda hala dhaca maal dhahay. Runtaa la sheega, annaga ma dambi baan sheegaynaa? Soomaali dulmi badana. Waxaa rabtiin dhiiqada iyo qurunka in laidiin qariya. War anigu wax ma qariya, Daahirna wax ma qariya, Daahir Calis wax ma qariya. Cabaada ama ooy idinka idiin taala, we don't care. Annaga Ramadaankaaba ajri ab la shaqaysana, ummadda runta loo sheegoyaa.
Ana baaratay waka video.
Shit, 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 ina adeer jah ku jeceliya dhiigo shit.
10 a.m. in the morning.
Kusoo dhaweey, kusoo dhaweey, kusoo dhaweey, kusoo dhaweey. Yes.
Wata, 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 wata.
Warkaysii yaa yaa wuu.
Party with Coolest. 10 a.m. in the morning.
Yaa hanaa idaba kashay iyo Daahira idabagalmo kaas kaas.
Wata queen, queen, wata queen Ajuuraan, queen Ajuuraan, queen Ajuuraan, wata. Waree waaba tumanaysaa.
Wuxuu ahaalanta naagta baashaala ku jirtaa, masaakiintaana u malaysa meelaha ka kooynaya, lacagtaasay ugu raaxaysanaysaa. Walaan dheera naagta sadaqadii dhan. Wuu.
Tan ma raaxa marka 12 madow bay ku dhex jirtaa.
May inaas ka dhaadhicisanta inay raaxaysanayso. Gooni u socod soo qaba meesha lagu yaabaa.
Horta goormay raaxaysanaysaa iyadu?
Gooni socod maxay raaxaysataa? Tusbaxay wadataa sidayda cabalay. Adduunyadaba adduunyada waaba ka jiiftaabay raggeedii. Wallaahi bilaahi, Soomaali waa xanuunsanahay wax xanuunkeeda. War eedadeeda la hadlaan kuri, eedadeeda halkan kuu keena aniga.
Saan talamaana iweyne waa xiiqee Daahiro, iweyne saan tala maahane, iweyne.
Sida.
Iweyne, iweyne.
Sida, sida.
Iweyne.
Sida.
Sug dhagaa gashteen. Saan talamaane saan ilaa xaqiis ma saan in loo raaxaysto gooni socodnay saan xijaab weyn wadato. Maxay tahay nolosha aadan maxaa lacagta iyo adduunka duumanaaba imaanee. Saan talamaahani lacagtaas laba diyaaradaa ku darsada, laba diyaarad. Waa ilmey, xitaa waa ilmey. Abti Xamsaawi, thank you. Saamay dhashay walaalka, walaalka waa mahadsan tahay. Waynaa wayaani lacagaa rabaa anisaana lacagaa rabaa alaya
Kada oohinta.
Iyo hadla dee, maxaa qaldamaa weynooyaaye.
Soore, soore.
Ani jawaan weynaa wataa, dadku way raaxaysanoyna. Daahir diin wuxuu yidhi gooni socod goormee raaxaysanay? Daahiro way indhaha ii furtay, Daahiro indhaha ii furtay, yaa indhaha ii furtay, indhaha qolkaasa u dhex fadhi. Daahiro rasaaqada iga xidhantay aan u dhahay kan maxaa reeraha kala difaac. Daahiro maya, Daahiro saanta.
Kaala, laakiin waxaan la yaabanahay hana baarantii Ajuuraanka waa xanuunsanaya, maxay ugu qaraabanayaan iyo carruuraysa dhalay?
May ajuura fiiri reerkeeda xitaa waxaa dhan ma ogan. Waxaan dad baa ii keena muwaalan tahay. Waxaa meelo kale reerkeeda xitaa ma ogen. Reerkeeda markaan u diraan casharka, they was very shocked.
May walaahi taraawiixa kasoo baxay hadda ii dhawaa.
Wax yar iisu gooni u socda mii maqashaa jidaa marwaya raalli noqda guuxa iyo fiiri reerkeeda cajalka anaa u diro. Cajalka marka lai keen reerkeeda u diro, reerkeeda was very shocked. Reerkeeda dhanaa yaabay.
Dad baa waxay soo qorayaan iyada maaha.
Iyada ma aha kuwa indhaha baa la istiraa.
Weyne ayadoo
Gooni socday. Gooni socday kusoo diraa daar, kusoo diraa daar.
Maxaa daara ani ma taraawiixa kasoo bax guriga sii socdaa hal mobile hayaa guriga joogi iyada ani guriga ma joogi dee markaa mobile wataa.
Banaan ku fiiriyo, meel banaana fadhiya oo
Dadka soo qoraa shay isnaata haa shay isnaata haa indhaha daala'diin okyaala soo qaata ilma adeerayaalo okyaala soo qaata okyaala hadduu inka dhumana de wax laidiin samayn kara malaha. Ani waxaana hubin maba keena bara bulsho beerna maba iguma taqaanani bartasan keenay iyada waaya ahey.
Ilaahay baan kugu dhashay. Maanta dhegeysta waxay ka hadlay. Soomaali dadba muudii gala. Xasan Jees baa maanta Soomaali iskugu yeertay oo Daahirdiin ka calaacalaya. Horta sawirkaanu ka calaacalaya. Sawirkan soo saaraya suga intaan codka daareen. Midgaan 80 midgaan iska dhashay. Is ikaadi.
Su-aalaa idin weydii qoftan iyada ma aha miya sawirkaas iyada ma aha dhihi rabtiin indhihii dhagaha daalla'dihiin indhaha istiraysiin gooni waaye.
Ka waran arrintan hana barantii.
Adi labadan qof maba islahay xaa iskugu keenaysa intay isku shukaansadeen. Adduunka anigu waan ka jiifaa.
Waa horta codkan dhegeysta.
Cunaayo kuwa u sacabtumayana waxbay la cuneen. Kala abti ninka la dhahayo Daahir Diinina waa tuuga ugu weyn. Meel dheerna ma la aadayo. Gabadha iga hooseyso Maama Franka la dhahayo two times oo accountkeeda inuu jabsado isku dayay uu lacagiina
Balse akoon ku jabsanaa Maama Farankada aniga caawiyaa lagu caayaya.
dadkii lacagaa Diray inta 30% ku dhacda asaga iyo intuu TikTok qaat iska dhaaftay teedii uu kusoo hunguriyeeyey uu jabsanaayo maxaan dhahaa accountkeeda. Tuug waaye, looma arxamaayo, lamana difaaci karo dadka masaakiinta. Marka cod dheer ha idiiga gaarsiiyo inaan u tegin dadka noocaasa. Asagii groupka meesha la fadhiyo oo Zelleha Cash Appka balaayada qashi ka socda kulli tuuga waaba isla wada cunaa qof bini.
Wallahi waa mudaharaadis.
Fiiri Daahiro tan saa u hadlayaa waaye.
War waa naag GB waay. Maba aqaan.
Adiga dadkan fiiri haba qiimaaba u samaysa ha u jawaaban hawsheena wadanayna dadkan looma jawaabo maxaa dhacay?
Ah, wallahi,
Kaasi maafiyaaba tahay sawirkooda xitaa meesha ka qaada nagu soo caanbixinayna noo wad sheekada waxaan iska dami dadka qaar looma jawaaba. Daahir Calasow dad jawaab ma aragta adi iyo hana ka soco dadkaanayto.
Wallahi waa qaldan.
Laandheere banaankaa degaa tahay ummadda caawi annaga ina
Ah wallah.
Kaa qaadan maayo hor u soco.
Xasan Jees qabiil iskuma haysano. Shakhsiyan baan isku haysanaa. Taa ogaada. Waa personal fight. Qabiil hadday noqoto waa abtigay ninku. Anaa Habargidire. Ah. Anaa Habargidirta saas uguma soo socdo. Waa un la kaftamaa. Ah, saa fahma. Niyo gooni socday. Adugu goormaa TikTok ka xaroonaysaa? Ma ka guursanaysaa?
Ani waa walaalo nin maahay naag ma waa iskala garanaa isbaaro Daahiro wax iga haleysan wax iga maqan ma leh. Yaa alxamdulilah waa yaabana Daahiro qolkaadan kusoo aruuray inaan qulwali iyo akhrisiina rabaa. Xana mii maqlay quraan saara u baana saa kale maaha meelo Daahir iga naxay wale Daahir diin meelo iga naxaa Daahir wuu fahansanya wixii u duuban waa iga warhaya ani hadaa caawirta gooni socod war iga siin lahaa caadow Daahir ii yaqaanaa laakiin waa inaan quraan saara saanta lama Daahiro. Ani nin TikTok kula soo boodbood mabay qabanaysabo walaa wallahi iguma soo dhicin 300 naagnimadeyda ku kaysaday anaa iska boodboodo naagan ikiniin TikTok ma joogto.
Hibaaqay waa ku salaamay xabiibtii.
Laakiin maaragtay inaan nin ajnabi saas ii xaxambaaro adduunyo dhow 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 ah hadhowna banaan walaal walaal waxbaa qaldan Daahir quraan isaar quraankaada baana adii Daahir Cali soo yaane quraan saara baana yani yaa.
Daahir waxaan kuu keenayaa wadaadaan kuu keena qolkaaga dadka qur-aanka saara sugadi.
Inaad ariikee waa u baahanahay. Wadaadkaas mafia waa loo baahan yahay.
Wallaahi sheekhaas waa kooda tuftiisa way kacdaa.
Weliba waxaan ka dhigaynaa mushaari
Wallaahi tuftiisa way kacdaa anaa kuu ballaminaya beriyaa kuu ballaminaa.
Inaad ii ballami.
Wallaahi tuftiisa way kacdaa 8 sano qur-aan isaarooya.
Maama Faranku hadday soo gashay. Midgaan 80 midgaan iska dhashay. Anigii ku caawiyaa ilada Daahirdiin baa dhacay. 30 percentage qolka goostay waa kuu soo celin lahaa. Laakiin see kuu siiyaa? Anigii baa bay caayaysaa weliba igu caayaysaa nin mataqaanaa hawiyaha qolkiisa. Anagoo isla afaarax shuba. Ah. Waan Farankoy. Wallaahi billaahi tallaahi waa inaa raaligelinaysiisaa horta.
Niyow, dhegaysa, hadalkaaga dhammayso oo kuwa musaamuuda kuu galayaaye.
Mudigal marka waa kaa xirayaa, mudigal marka dhegeyso. Anu kuma caayayo, laakiin meel walba waxaad ii marisay Daahirdiin baa i dhacay. Anigu waa kusoo dhaweeyey. Maamulyuun baa kaa xigsaday. Maxaan kaaga xigsaday? Gabadh Cumar Maxamuud ah oo reer Cigalla ah oo reer Faarax Shurwacba baa ila ta oo weliba ila ah mataqaanaa habrihii xunkaayo la sheegahayay. Anugu ma aaminsanin, laakiin Bahaa Cali Yoonis iyo balaayo ka sheekeyn jireen. Aniga waxaa tiri Daahirdiin marka qolka wuxuu u xiri laayahay akoonkaygu ga dhacay, akoonkaygu rabaa inuu dhaco. Wax daran baad ila gashay. Waxaan kaa rabaa dadka inaa u caddaysid sababta anuu akoonkaaga ku dhici lahaa. Akoonkaaga ma Australia jooga anugu? Soo adigu detailskaaga iyo waxaaga ma haysatid. Maxaa aniga iyo aflagaadiiso iyo cayd? Iga garbax, Maama Francoy. Sidaa sidaa.
Ma dhamaystaan?
Ah.
Horta soon waaye, nabigaaga Maxamed ku salin calayhi salaatu wasalaam marka ugu horeysa.
Allahuma Sallam wasalam calayh.
Okay, dhegayso. Aniga habeenkii meeqa maraa kuu soo noqda oo ku dhahay gowsa ay xanuunayo, lacag ma haysto, inaan wax gataan rabaa, iiga bax. Aniga muud kama soo bixin, ha ka soo bixin. 100 jeer aan ku dhahay, waa dhegaysan weyse marka koowaad. Labo, si xunaa ii caysay, isma ogid. Makhaayadii islaameedna waa caysay. Waxaad ku tiri khamaar baa lagu ciyaarayaa, baar bay joogtaa, khamraa lagu cabayaa. Wiilkii makhaayadda ku lahaa oo mataqaanaa cunug yar ee oo Ilaahan ku dhaartay ilaa 25 jir waa cunugaasi, tamay fahantay? Nin Maxamed Cumar, hooyadiisna godobiirsan tahay, Etoobiya ka imaaday, shaqaysta, shaqo yaqaana, makhaayadiisa furtay, xawlaad uga dhex furan tahay, odayaasha magaalada Majeerteenka oo dhan meesha isugu imaadaan. Makhaayadiina waa caysay, babligaa ka caysay. Ninkaa dhehaysa Australian ka soo wacaaya waa ogeyd wuxuu ku yiri, waa maqlaysa war ninka makhaayadda iskale, makhaayadda masaas waay, saas uu kuu tilmaamay. 1500 miyaa mise 1600 ayadoo la saaran yahay ayaa wiilkii islaameed makhaayadiisa meesha ku caysay. Labo, aniga waxaa igu tiri inta ay caysa saas hebel tiraahday, fur kaamirada, igu tiri fur kaamirada, libaaxa kugu dhufanaya. Waa furay, waa ogey taa igu dhigtay. Ma fahmaysaa? Aniga Daahir Diini ayaa lacagtayda dhacay ama akoonkayga jabsan gaaray ma dhihin. Waxaa idhi qof nambarkiisa 66 ugu dambayso ayaa isku dayay weliba Biblekayga inuu jabsado. Qofkii kood suu diraayo, u diraayo, u diraayo, u diraayay, yaa markuu ku daalo isaga tegay. May fahantay? Aniga yaa isdhahay inaan galaan damcay.
Xagee buu joogaa qofkaas? Wadankee joogaa? Wadankee joogaa?
Inkaadi maaqaan 66 nambarka ugu dambaysa. Hadda caawaa kaa hadlaayay, ma dhihin ani ninkaa waa i dhacay, laakiin qofaa isku dayay inuu Biblekayga jabsado. Qofkana koodka asaga toos ugu jiraa.
Nambarka ii sheeg, country Codeka muxuu ahaa nambarka?
Nambarka ugu dambeeya aniga fiiriyey, waa xanaqsanilay, waxaa iska kee xiray. Waxa markaa muddo aa ku fiirfiirisid, ma aragtay?